Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida aan xog hoose ku helnay, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo tababar ku soo qaatay dalka Eritrea, kuwaasoo si gaara u taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidankani oo muddo dheer ku maqnaa dalkaasi ayaa wax war ah laga helin muddadii ay maqnaayeen, waxaana waalidiintii dhalay looga kaxeeyey in la geen doono dalka Qatar oo halkaasi lagu soo tababari doono. Diyaarad Sabtidii soo degtay oo laga leeyahay dalka Eritrea ayaa keentay ciidan lagu sheegay ilaa 250 askari, waxayna Muqdisho ka qaaday shalay dhalinyaro kale oo tababar loo rabo. Sidoo kale diyaarad kale ayaa shalay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde, waxaana la sheegay inay keentay ciidan kale oo tababar ku soo qaatay dalka Eritrea. Ciidanka tababarka soo qaatay ayaa la sheegay inay qabaan tababar gaar ah, waxaana loo qorsheeyey ilaalinta doorashooyinka Soomaaliya, halka siyaasiyiinta qaarna ay sheegeen in loogu talagalay in lagu caburiyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta. Si rasmi ah looma oga tirada guud ee ciidankani, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in ay gaarayaan ilaa dhowr kun oo askari. Dhowr bilood ka hor ayaa waxaa warbaahinta qabsaday hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanaya in wiilashooda loo qaada dalka Eritrea aysan muddo bila ah wax wara ka haynin. Hooyooyinkaas ayaa markii dambe si gaara loola hadashiiyey wiilashooda, ugu dambayntiina ku qancay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaka ka baxay dalka Jabuuti oo uu shalay uga qayb galay wejiga koowaad ee shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay ka furmay dalka Jabuuti. Abiy iyo wafdigii la socday oo kusii jeeda dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka Ambuuli kusii sagootiyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa door weyn ku lahaa qorshaynta iyo qabanqaabada shirka ka furmay Jabuuti, kaas oo maanta galaya maalintiisii labaad. Sidoo kale wuxuu shalay ka jeediyey furitaanka shirka khudbad xasaasi ah oo uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay in meelo badan oo caalamka ka mid ah laga heshiiyey dhibaatooyinka waaweyn kuwa dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland, loona baahan yahay in dhinacyada ay sii wadaan wadaxaajoodkooda. Ugu dambayntii wuxuu ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirkaasi martigeliyey, sidoo kalena guddoomiyey furitaankiisa. Dhanka kale, war-saxaafadeed shalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxweyne ku-meel gaara u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay doorashadiisa diiday sanadkii hore. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay tallaabadaani qaaday kadib lagu cadaadiyey ogolaanshaha iyo tanaasulka khilaafka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadiyey inay tanaasul samayso si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka loona qabto shir wadahadala. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isla shalay soo dhaweysay aqoonsiga dowladda federaalka ah ee madaxweynaha Jubbaland iyo shirka wadatashiga ah ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey, kaas oo la filayay inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay shuruud ka dhigeen in shirka maamul goboleedyada iyo dowladda ay kasoo qayb noqoto Jubbaland amaba aysan kasoo qayb noqon doonin dadaalada doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa garoosatay inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya laga qabto doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland, taas oo dhalisay inay cadaadis xooggan saaraan madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furital fadhiga 46aad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021-ka. Ugu horreyn, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan bidixinayso doorashooyinkaasi si ay u samaysato muddo kororsi hor leh. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dana siyaasadeed ka leedahay sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey, wuxuuna ka dalbaday golaha wakiilada Puntland in gebi ahaan ballaalaan sharcigaasi maadaama aan laga talagelinin siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay saamileyda siyaasadda inay isugu yimaadaan shirweyne ballaaran si looga tashado aayaha dalka, si loo wajaha hanaanka doorashooyinka soo socda ee 2020 ilaa 2021-ka. Deni ayaa sidoo kale carabka ku goday in dowladda Soomaaliya ay diiday gogol uu u dhigay si wadahadal loogu dhammeeyo khilaafaadka hadda jira. Ugu dambeynna wuxuu soo hadal qaaday shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo oo shaaciyay in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi, islamarkaana aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa. Waxaan caddaynaynaa inaan marnabo ogolaan doonin natiijada ka soo baxda wadahadal kasta oo lala gala Somaliland oo aysan Puntland qayb ka ahayn. Puntland waxa Somaliland kala dhexeeya khilaaf dhuleed, taasoo u baahan inaan xal ka gaarno, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in jahwareer iyo siyaasad aan deganeyn ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida wararka ay sheegayaan, qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee geysa gobolka Gedo ayaa bilaabay inay ku biiraan maamulka Jubbaland maadaama dowladda federaalka ay aqoonsatay maamulka Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gobolka Gedo ayaa sheegay in ay balanta uga baxday dowladda dhexe, islamarkaana ay ku qayaantay howlgalka gobolka Gedo maadaama ay aqoonsatay maamulkii ay ka soo horjeedeen oo hadda gacanta loo geliyey.
War shalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweyne ku meel gaar ah, maadaama dowladda federaalka hore u diiday natiijadii doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo sanadkii hore. Ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa Beled Xaawo iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ka saaray ciidankii taabacsanaa Axmed Madoobe, kuwaasoo hadda deegaansanaya qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo muddadii ay jirtay waxa ay jahwareer ku riday qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxay si joogta ah u abuurtaa xasarado siyaasadeed iyadoo ka dhex raadisa faa'iidooyin siyaasadeed. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha. Sidaasi darteed waxaa halis ku jirta dowladnimada Soomaaliyeed oo ku dhow in ay burburto haddii aan wax laga qabanin arrimaha waaweyn ee horyaala dowladda, taasoo ay ugu horreysa doorashooyinka qaranka. Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saamilayda siyaasadda sida madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda xisbiyada iyo weliba beesha caalamka waxay si isku mid ah culayska u saareen madaxweyne Farmaajo in uu la heshiiyo saamilayda siyaasadda sidii doorasho la isla ogol yahay wakhtigeedana ku dhici lahayd lagu heshiin lahaa. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyadoo ka duulaysa qorshaheeda dib u dhigista doorashooyinka iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay qaaday tallaabooyin lagu mashquulinayo shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kale lagu xalaashanayo sidii dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka qaranka 2020 2021-ka. Wuxuu madaxweyne Farmaajo aqoonsaday doorashadii Jubbaland, sidoo kale wuxuu raaciyey in madaxweyne Axmed Madoobe maamulkiisu uu yahay mid ku meel gaar ah kaasoo shaqayn kara muddo 2 sano oo keliya. Arrintaasi wuxuu ugu talagalay inay doodda weli sii socoto oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada lagu mashquuliyo isbuucyada soo socda in ay ka hadlaan. Waxaa la furay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo daacad aan laga ahayn balse laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed, waxaana ka mid ah ujeedooyinkaasi. Madaxweyne Farmaajo wuxuu wajahayaa kalsooni daro, waxaana ka soo dhammaaday dhammaan wixii been uu u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay soo dhowaatay doorashadii 2020 2021. Sidaasi darteed wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu doonayaa inuu ku hagaajisto ololihiisa doorashada, shacabkuna tusiyo didiilo iyo in haddii uu talada mar kale qabto uu midayn doono gobollada waqooyi iyo koonfur si mar kale loo dhiso dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, taas oo ah rajo ay qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa ka guuxayso. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagana muddooyinkii u dambeysay wajahaya kacdoon looga soo horjeedo xukunkiisa, iyadoo beryihii u dambeeyey ay warbaahinta tabinaysay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha dalka Jabuuti. Haddaba siduu u yareeya xasarada dalkiisa kaga furan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u adeegsanayaa sidii uu shacabkiisa iyo kuwa Soomaalidaba isaga dhigo mid danaha Soomaalida ka shaqaynayo ama inta heesta iyo ammaanta ay socoto ku kala furfuro kooxda hormuud ku ah kacdoonkaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya waxay ka midaysan yihiin danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya, waxaana u fulin kara oo keliya danahaasi madaxweyne Farmaajo, maadaama uusan lahayn damiir wadaniyadeed oo dhab ah, balse uu sheegay inuu yahay qof wadani ah. Iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin labada qadiyadood ee ah ilaalinta dadka iyo dalka inuu ku fashilmay madaxweyne Farmaajo, haddaba dowladahaasi waxay xoogga saareen sidii ay u caawin lahaayeen saaxiibadooda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo wajahaya xaalado siyaasadeed. Waxay cadaadiska saareen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siduu uga soo qaybgali lahaa wadahadalka ka furmaya dalka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa iska cad in shirkan ujeeddadii laga lahaa laga gaaray, kaasoo keliya ah inuu dhaco wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland si fariimo siyaasadeed oo muhiima loogu gudbin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti oo labadaba qoys ka jooga hogaaminta madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Danaha Itoobiya iyo Maraykanka ay ka leeyihiin Soomaaliya waxaa ka mid ah Itoobiya oo rabtay in la burburiyo dowladnimada Soomaaliya lagana dhiga ismaamul hoostaga dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana caddeyn idinkugu filan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu marar badan warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre uu kala heshiiyey sidii Soomaaliya loogu soo dari lahaa Itoobiya, sidoo kale sidii khayraadka Soomaaliya ugu faa'iidaysan lahaayeen, isagoo si gaara u xusay in badda Soomaaliya khayraadka ku jira ay la soo bixi doonaan, biyaha baddan ay ka dhigi doonaan mid ay cabi karaan shucuubta Itoobiyaanka, sidoo kale cusbada ay ka sameeyaan baddan ay u dhoofin lahaayeen caalamka sidii dhaqaale fara badan ugu soo geli lahaa dowladda Itoobiya. Maraykanka wuxuu ilaashanayaa khayraadka dabiiciga ah iyo macaadinta ku duugan Soomaaliya, siduu ugu faa'iidaysta markii la soo saaray islamarkaana shirkadihiisa soo saaraan ayuu rabaa in loo saxiixa heshiisyadaasi. Sidaasi darteeda madaxweyne Farmaajo waa shakhsiga keliya saxiixi kara asagoo fiirinaynin danaha Soomaaliya. Haddaba shirkii Jabuuti ma jiraan wax natiijo dan waa Soomaaliya oo ka soo baxaya, balse waa shir lagu shirqoolay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, lagana lahaa ujeedooyin siyaasadeed. Tala soo jeedin: in shacabka Soomaaliyeed ay muhiimad gaara siiyaan qabsoomida doorashada 2020 2021-ka, in xisbiyada mucaaradka u midoobaan qabsoomida doorashada, iskana dhaafaan inay buunbuuniyaan waxyaabaha lagu marin habaabinaya maalin walba hadba mawduuc loo saaray si loogu jiheeyo arrimaha doorashooyinka. In saamilayda siyaasadeed marnaba aysan aqbalin muddo kordhin iyo in la dhiso dowlad wadaaga.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in loo wajaha si Soomaalinimo ah ayna dhaqaajiso dowladda bedeli doonta midda hadda joogta. Shacabka Soomaaliyeed, waxaad haysataan fursad aad ku badbaadin kartaan dowladnimada Soomaaliya, taasoo ah inaad bannaanka u soo baxdaan oo aad dhahdaan doorasho ayaan rabnaa, inta aysan siyaasiyiinta isku dilin amaba dagaal ku dhex marin kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.